Meel dhariyaa la yidhahdo Karin Lebi kama fogeyn ayuu gaadhiga iga galoon, roob ugu galay, roob yaroon badnayn. Gaadhigu waa kaa iga siliteeyey. Dabadeetana saacaddaan eegay, ilaa labadii meelaha, ilaa kowdii ayay ahayd. Dabeetana waxaan is idhi, Balli Kaliil guuxaagana way maqlayaan, laydhkaagana way arkayaan, inta habeenku dadan yihin, laakiin kuu soo bixi maayaan. Gaadhigaa awoodda isugu gee sidaad uga saari layd Dheeriga.
Dhiidhiga.
Markaa 2 cisho iyo 2 habeen iyana waxba cunin, waxaan qaad iyo biyahayn. Dhaawacna waanoo xogay, dhiiggaa iga baxay, lug iyo labada gacmoodba dhaawac baan ka hay. Gaadhigii qod baan isloo markaan majarafadii dhulku wadnii gariiri, intaan leeg buu aniga ka goyn kari waayey. Biyii ka dhuray, kol maygaag soo guray. Markuu anigaa isiri nimankii niman gabadhii sheegaysay u lugee oo soo toosi. Waxaan saacaddan haddana eego, wallahi intaad sii socoteed soo socoto iyo waaguba beryaya. Mar waxaan dhegaystaa orgiciaya iyo wax sanqadh reer oon idhaa kaale gaadhiga ila qoda, waxba waan maqli waaye. Gebtaasaan hayaadoo culayska isaaran waad yaabaysaa. Rasaas ilaa dhowr boqola ayay laabta ku sitaa, rasaastaa iskama furo, biyaha aan dhurayo kama cabo. Gaadhiga awoodda isugu geeyun baan isleeyahay. Goor ay salaadii tahay oo waaguba soo dhowiyey ayaan xasuustay raashinka gaadhiga saaran. Waarmaad raashinka gaadhiga u dhigtay? Gaadhigii baan ku booday, qamadigii baan isdhiqaadoo gacmahay damqaday. Waxaan arkay caana boodhe boor kartoona oo 25 kilo ku jirtay ayaan arkay. Kuwii baan daadiyey, shan midh baan rogay. Shantii midhba mid labana hobas baan ku dilaaciyey, labana hobas, xabadna waxaan sii dhigtay meel halkaa hore oon sii malaa u gelaya. Gaadhigii dabeete saani bii igu dhaqaaqay, waddadii baan ka baydhay, dhulkiina wuu kawraxay intii aan bahalka qodayey. Dabeetana waan yara qardajeexay, majarafadaha iyo waxaygiina waan saartay, waan yara qardajeexay, roobkii waan ka baxay, waddadaan ku riday. Anigaa isri kuwa Balli Kale waxay imanayaan Maxamed Axmed oo odhanayaan xalay maxaa idin maray. Kuwa kaamkaasna waxay, kuwa Balli Shirana waxay imanayaan kaamkaas ka gaadhsiiyo, labadaa midna ha istaagin, yaa lagugu qabanay. Maxamed Axmed waxaan maray tii oo masaajidka lasii gelayo, kaamkaasna waxaan maray tii oo masaajidka laga soo baxayo, labadii sagaalana waxaan maray tii oo makhaayadaha hortooda la xaadxaadhayo. Markaasaan tallaabay meel muquuska la yidhaha markaan marayo yaa.
Xuduud baad ka tallowday.
Xuduud baan ka tallaabay. Meel muquuska la yidhaha markaan marayo ayaan idhi faqash ka timi tuulaha kuugu horeeya, reer miyigu way kugu soo ururayaan, way ku wareysanayaan, qoryaha dusha saaran yay kaa xadine, shirka soo dhigo oo halkaa tuul. Qoryo fara badan baa markaa ii saarnaa. Gaadhigii qoryihiisoo wuu daadiyey, gaadhi aan u turayo maaha, wuu hufay. Saddexdaa kaambadood dambaba ilaa raashinkii ilaa qoryihii way isla daateen. Saddexdaa kaambadood hore way raran yihin, qori quraa saaran, labana shirka ii yaalleen, kiina waan la soo dego, shirkaan soo dhigta. Tuulihii horreeyo Maxamed Qaaxa ku yaalla oo Balli Maxamed la yidhaha baan tegey. Dumarun baa joogay, rag ma xasuusna inaan ugu tegey. Dumarkii way soo urureen markay gaadhiga arkeen. Tii aragtay shaydaba sho waan ilgo'ay, tii shayda aragtaaba dib bay u carartaayoo midin caanaa ii keentaa, midin laxooxa ii keentaa, midin shaaha ii keentaa. Anoo waxaygii isku darsaday cunaya ayaa gaadhi yar ii yimi. Gaadhigaa waxaa watay afar nin oo SNM. Nin Dakaraa la odhan jiray, ninna waxaa la odhan jiray Caydiid Cagajar, ninna waxaa la odhan jiray Obsi, ninna waxaa la odhan jiray Axmed Liibaan. Dabeetana labaa ka soo degay, way ii yimaadeen. Waar xageed ka timi? Saan ku uhi ciidankii soo dhaqaaji gaadhiga. Waayaan intaa cunay suga. Way sugeen intaan intii cunayay, way dul taagnaayeen. Intii markaan cunay dhaqaajiyeen. Labaa shirka ii soo galay, labana gaadhigoodii yaraa bay dabageliyeen ilaa meesha la yidhaha Waaba Caddo iyo ilaa Beli Maxamed ayay labadii shirka ku jiray sii waraysteen. Waan u wada warramay. Dabadeetana Waaba Cadda markay guuxii gaadhiga maqleen, Waaba Cadda waa meeshii aanu ka soo guurnay. Ciidan fara badanoo hadhadaba show naga hadhay, wax dhuljiif ku maqnaa iyo wax xanuunsanayey iyo wax fasax ku maqnaa, wixiiba intay isu soo urursadeen ayay gawaari kala raafteen, reer miyi kale soo urursadeen. Ciidankii ciidan aan qaaday mid ka badanba ayaa xeradii degan. Meeshana roob yar baa helo, reer miyigu aad bay markaa u yaallaan. Xaasaskii SNMna meeshay yaallaan. Magaaladu aad bay camiranta oo aad bay u dad badantay. Dabeetana dad ciidda ka badan ayaa ka soo baxay magaaladii oo magaalada koonaheedii iyay istubeen. Dadkii baan isdhex taagay. Dabadeeto dadkiiba imay wareysane, nimankii aan halkan ka soo qaaday ayuunbaa dadkii warramay. Dabeetana wuxuun bay ku yidhahdeen in gaariga Maxamed Calaa shalay casarkii nala soo hadlay, wuxuu yihi gaarigaas wuu iga soo baxsaday, raashinkii iyo rasaastii Iyo dawadiina wuu igala soo baxsaday. Faqashta markii u horreyseen isku ridnu soo cararay, meesha Abdaal la yidhaha buu igaga cararay. Aniguna waxaan sii socdaa meesha la yidhaahdo Daragodle. Gaarigaa qabta buu yidhi. Xalay baanu qaaxa saa isugu taadinay, xuduud saa isugu teedinay. Dee iminkaanu soo qabanay nacalaabiga. Dadkii waa kuwa ay sanifayoo dhowrkii boqolee nin aan halkii kaga imin anigu kow kaga siiyey mooyaane, wax kaleba maad moodayn. Tolaay, ma ninka saadkii iyo rasaasta kala soo baxsaday dadka bog dam. Waxaan kuuri gacantaaba layla tegey. Ya Ilaahay waa ka yaab ii keenay. Qoryahaygii waa tala gurtay, qori quraan ka haleelay oo layga furi kari waayey. Booshashkii waxaa layga goostay toori. Waanigaa maroor dilaacay qarraqmay ee isli ninkaa dil, ninkaa dadka warka xun siiyey. Nin waliba markuu i waraysto waraysto, gawaari baa la gubay iyo haddii Alla ku run yahay SNM baa laga xog runaaday. Ma maraysaba dadka, dadku wuu basbaasiisan yahay. Warkaa nimankaas ay sheegeen unbaa gelaya, kaygu geliba maayo. Kay waraysta waraysta wuxuu buu idhaa nacalaa bahaa ku yaal, beenaala beenaala dhalay, wallaahi bilaahi raggii lagu raaciyaabaa yaa waajiba. Dabadeetna waxaan si ninkaa toogo. Maalintii meel maan qabana, xiradeen lagaga dhigay gaadhigii oo raashinkii iyo wixii way kala degeen markiiba. Dabeetana giddiga maalintii waan daba socday. Kolba waxaan saani oo kalkaa kaga rid iyo war dadkaa kale ku dhacaysaa, inaan cid kale wax yeelo ma rabo, inaan ana dhinto ninkaana dilaa baan doonaya. Dabeetana casarkiibuu taandho galay. Taandhadii baan halkaa kadinka iskala soo taageen oo qoriga keeb kala barhaya. Dabeetana waxaan ku uhi, waryaahe idisheey, maxaad saani maad xabad igu dhifatid? Suu igu qosla. Cumarow, nin weynoo waayaaragaa ku moodayey show inaadan carruur baa tahay. War heedhe, nimankii halkaad kaga timi waad ogti, ceebaanad lahayna ku qaban mayso, raggina maran maayo, waxuunbaa ka iman. Markaad SNM la halaagay iyo gawaadhi la gubay iyo SNM la godoomiye ka sheekayso, xeradaa Camireen casarka cidlay noqonaysaa. Dadkaynu doonayno inaynu awrkiisa iyo qorigiisa iyo inankiisa dagaalka ku gallo oo raggii halkii aad kaga timi aynu gurmad u noqdaan waa dad reer miyiga. Reer miyiga markaad waxaa ka sheekayso waxaan yidhahdaan meesha SNM sidaa ku noqotay ayaa inankayga lagu sii wadaa. Nin waliba inankiisu gacanta qabsanaya, xeradaa Camireen cas cidlay noqonaysaa, raggina gurmad heli maayo. Waxaad yeeshaa, ceebaanad lahayn ku qaban mayso, berri bay hadhi, raggiina maran maayaane wuxuunbaa ka iman. Waxaad yeeshaa adkayso, tashi inaan lagugu dilina anaa kaaga ballan qaadaya. Dadkana hala murmin, ha u cadhoonin, ha u xanaaqin. Wax kastoy ku yidhaahdaan, ka ku waraystana u warran, ka kalena iskaga aamo oo juuqba ha odhan. Dabeetana macquul baan u arkay, waan qaboobay. Waxaan ku uhi, waa yahaye, dadkiina waad igana culaysiiyey, lacagna ma sito, dhaawacna waanay, waxaan cunaysi. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa gaaweytadayda. Gaaweytadaba wax la cunaa baan mooday. Aristii baan kuhi wax madaxda iyo wax la siiyo iyaan u qaatay. Wuxuun bii dhiibun koob yaroo sufura oo dhegle oo halkaas suunka la gashanayo. Waar sidaan idhahaa. Markaasuu yidhi, waxaad yeeshaa wixii xeradaa lagu kariyo darsawn, hadday kuu diidaanna la jaafaajirqine, aniga igu soo noqo. Waarniyo waxaan doonayaa shaah. Asigu yidhi, magaalada aday kuu furantay. Annagu 5 sannadood ayaan ciidanka meesha ku hayay. Shantaas sannadood ninka dhaawacma iyo ninka bukooda iyo kay naagtiisu u timaado, mid walba sidaan magaalada xogaa amahanayay, koobka shaaha lay hor dhigi maayo. Imika adaa igaga dhow xaggaa kaam aha, magaaladu waa taa, waxe halkaana wax ka cun. Dabeetana waan iskaga tegey, magaaladii baan galay. Dadka gebigiisu baana ay hadal hayaan. Islaama meel ka sheekaysanaya ayaan isag taagay. Islaam weyn oo gabowday oonan markaa garanayn ayaa ka sheekaynaysa. Naama maqashiinka la yidhi waa Isxaaq oo gaadhigii buu kala soo baxsaday ciidankii oo saadkii iyo rasaastii buu kala soo baxsaday. Alla ku ceebeeyey, kaas waana ceebeeyey, naabi hoose la toogto. Saan walaahi waa taasna dilka ugu qaaday. War malaa samad yaaradkaa dilka ka qorantay. Mukhaayadii baan galayoo al dadku way sanifsan yihiin oo nin quroo weji wanaagsan igu eegaya ma laha. Saan si haddaad shaah iska cabto tawaarigu lahaada way ku dili. Waar koob shaahaya maahe, haa nooga bax mukhaayadda, nacalaa baha ku yalle, nacas nacas ku dhalay, koobka shaaha ku dhaamee. Wanigaa gaadhigaygii iskaga noqday. Dadka lama sheekaysto, lama hadlo, maxbuus Ilaahay iyaan noqday. Warku dadka goorfuu wada gaadhay ma garanayo. Anigu waxaan isleeyahay saddexdii gaadhay kaa soo horreeyey way soo baxeen oo way dhinteenba isma lihi. Waxaan isleeyahay waxay u baydheen waddo kale oo amba galbeed bay mareen oo dhaawacii la mareen, amba bari bay la mareen. Markaa warkooda ayaa iman. Gaadhigii xaggaa ka yimaada, amba bari ka yimaada, amba galbeedba, waan ku soo dhawaadaa bal warku sido. Dabeetna isna wuxuu buu yidhaa, war gaadhigaas makii lahaabaa ciidankiiba ka soo baxsaday? Haa. Oo ma disheen kii waday? Maya. Waartooydii wasaa toogta. Owa markaasaan sii naxaa, war xaguu yaa warka u geeyey talow yaa.
Waxaan ku uri 5 cisho markaana koob shaaha cabbin, eenan midh sigaara cabbin, eenan qaad cunin, eenan bariis cunin, eenan maxbuusuun ahaa oo saddexda waqti laba waqti baa wax la kariyaa, labadaa waqtina qamadi baa la kariyaa, qamadigaasuun baan darsadaa, dabeetana biyuhun baan ku cabbaa, gaadhigana waa iskaag fadhiyaa. Ayuunbay magaaladii wada qaylisay subax, ayuunbay wada barooratay. Waqaa war magaaladii waxaan helay waa maxay? Dadkana dee ma wareysanayo. Dabeetana waxaas magaaladii waxa helay soo eg, xeradu magaaladu way ku dhowday. Waan soo lugeeyey. Laba ninoo waadaama iyo wax sitoo xoola waraabinaya oon markii garanayay oonan iminka garanayn iyo iga hor yimi. Salaam bay igala soo horyaaceen, walle waa geesi, hadalkaagi baa run noqday, war yaa aragteen? Dabeetana waxay yidhahdeen ninkii Guuleed la odhan jiray ee baybaygii oo baybaygii mana wadan, asay yidhahdeen dhexduu kaga yimi, taariraa ka banjaray, halkaasoo saasaa ku dhacday. Dabeetana ninkii baa soo lugeynayay intii waa ka mukhaayadda hebel fadhiya. Wuxuu yidhi ninkaa waxaa ku yidhi ee dilka ku qaaday waan laynaya ya. Markaa ninkaa Obsi ayuu yidhi waan dilaya, oo wax yaroo hornasho u dhexeeyeen. Dabeetana waan dhaafay, tallaabadii baan nooleeyey. Markaan mukhaayadii horreysay hortooda marayo ayay marintii fadhiday way wada yeedha, waar Cumara, waarin Cali Nuuro, waar soo baydh. Nimanka waa kuwa waar soo sii shaah, waar soo sii quraac. Quraacdii horreysay, shaahii horreysay bartaasaan ku cabay. Nimankii baa dabeeto haddana igu yidhi ninkii Guuleed wuu yimi, wuxuu ninkaa waan dilayaa, dil dhexdeennaana maanta uma baahnin, adigana wixii ku gaadhay ku gaadhay, waxaad yeeshaa labadaa nin kala baaji. Macquul baan taana u arkay. Guuleed baan u tegey, war yaa bal waran, waxaa lagugu sameeyey waan ogay. Saan kuli waan ogahay, ha jirte waxa jiraane, laakiin maanta ka jawaab mayno, maalin kale iyaynu u dhiganayna, dalkaasaynu qabanno mooyaane hareerahayna eegi mayno wixii kasta laynagu sameeyo. Isagiina waan igaa rusheeyey. Maalintii baa qaadkii lay qaaday, raashinkii lay furay, dhowr wasloodoo hiliba lay qaaday. Gacmuhu way barareen oo way xanuunayaan. Bararkii iyo wixii markaan habeenkii seexday muluq subaxii anoon midba qabin uma toosan, qalbigaan ka bukoodayoo wuxun baan u calacalaya xabaddii, waar Ilaahay magana maad bartii ku dhimatay taasu marhaya. Maalintaasaan horta nafisoon naftaydii aan ka raayey ka daayey. Dabadeetana Ciidankii baanu soo qaadnay, waxaanu nimi meel Bashabisad la yidhaah.
Salaanta lagugu boobay.
Markaa Dan Wadaagiyo Isxaaq baanu, Dan Wadaagiyo Isxaaq baanu ciida galaweynaan halkaa ugu nimi oo ciidan ciiddaa ka badan meeshaa ku riyo reer miyiga. Dabeetana waxay yidhahdeen war niyahow, idinkuna Dan Wadaagiyo Isxaaqow meeshii inay Garre la yidhaha gala, annaguna Salaxley baanu gelaynaa, waxaynu isugu imanaynaa Qool Caday, airportkaynu halkaa ka gelaynaa. Waxaad moodaaba niman geljira inaynu soo dhogadaynayno.
Marka dagaalkii Burco waa la gala, Hargeysa dagaalku socdaa.
Dagaalku wuu socdaa. Bartaasay noogu yimaadeen kuwii gawaadhida. Bartaa bisidaanu joognay ayay toddobadii ninoo, toddoba ninoo gawaadhidii kuwii gubada oo soo lugeeyey oo Cadaadla in la qabsaday noo sheegay, oo ciidankeena Cadaad Xuseen Dheere habeenkaa aan anigu dabis ka soo baxay ayuu habeennimadkiisna guuro galay. Laba wadaanu kala marray, ismaanaan arag. Casarkii buu Cadaadle galay. Dabeetana Cadaadle way qabsadeen. Kuwaasaa kuwaa ka soo lugeeyey ayaa bartaa noogu yimi oo noo sheegay. Dabeetana waxay yidhahdeen annaguna waxaanu gelaynaa halkaa, idina halkaa gala, gaadiidkuna waa naga yaryahay, gawaarida wax naga siiya. Anaa laysiiyey 17 gaadhi baanu isku soo qaadnay. Salaad labadii meelaha ayaanu Salaxley isku soo qaadnay. Boodhka karaya iyo guuxa dee waad yaabaysaa. Nimankaa Salaxley joogaa saddex raacoo miinaa ayay iska horraysiiyeen oo isku xeereen. Tarajay dheerna oo qofku sarajoogga kugu tooganayana way qoteen, meeshuna waa bannaan. Dabadeetana madaafiic bay naga hor keeneen. Madaafiicda gariirkooda maqli mayno, guuxa gawaadhida ayaana waxba ka maqlahayn, laakiin siigadii baanu aragnay halka ku dhacdhacayaan siigadii. War waa gawaadi, waa gawaadi, waa gawaadi bay naga hortimee joogo. Way naga daateen, way yaaceen. Siday usii yaacayeen ayay Salaxley galeen. Dabeetana sidaasun baa lagu soo yidho, dhowr ayaa waxna laga dilay, waxna laga dhaawacay. Wayse soo rogeen, dee waa reermihii. Dabeetana waanu qaadnay, dhaawiciina wayna saareen. Waxaanu tagnay meesha la yidhaha Kaantuug. Obsina muu la dagaalamin nimankii la yidhi la soo dagaalanay. Markuu ku dhow yahay ayay niman reermihii ka hor yimaadeen. Nimankii baa warramay, war meesha intaasoo tiknikaa taalla, intaasoo qori baa taalla, intaasoo ciidanaa taalla, ma waxa aanu aragnay wadati mise wax kuu qarsoonaaye? Hadday wax kuu qarsoonaayeen saa ku xisaabtanoo soco, haddii kale raggaa meesha ha gelin, waa lagu weydiini. Dabeetana wuu ka joogo, isagu dib buu isaga noqdayba, wuxuu ku noqday bisadkii. Halkaasaanu isku urursannay. Ciidankii bisad tegay ee Isxaaqa waxaa laga soo qaaday ilaa 17 inan. Dabeetana geel baa halkaana loogu qalay.
Waa nala kala fayliyey. Wixii SNM halkaa u baxa, 720 nin baan noqonay. Wax qoryaasta waxa SNM tababar SNM qabo halkaa u baxa, wixii tababar faqash qaba ee bilmetel ka baxsaday faqashta oo halkaa u baxa, wixii aan midnaba qabin ee tababar qabin halkaa istaaga. Saddexdaa raac baa nalaga dhiga. Waxaa la yidhi salaada gawaadhidu halkaa iska joogto, caawa ha u hoyato. Salaada idinku guuro gala caawa, raacaa SNM ha u horeeyo, raacaa faqashta ha ku xigo, raacaa reer miyiga ha ku xigo, sidaa u gala, Salaxlay gala. Xabaddu markay bilaabanto waranlaha iyo gawaadhiday soo yaaca, waxay isdaba taagtaan halkaa ciidanku dagaalamaya dabadiisa si dhaawaca laydinku keeno. Xabaddii baa bilaabantay 6dii, bartii baanu ka soo yaacnay. Sidaanu u soo yaacayna baanu is soo daba taagnay halkii xeradii ciidanka oo xabaddina ay socoto. Miinay galeen nimankii SNM loogu horreysiiyey, miinadii baa lagu wada jartay. Raacii labaad markuu soo galay ayuun bay sineen dhaawaca gura. Wuxuu kuwii kalena wuxuun bay sineen waa ta laga baxay meeshiiba, way soo raaciyeen, iyana way naga soo daba baxeen. Baybay qura ayay naga soo daba istaadheen. Waxaanu sidanaa 17 seven. Nin walba waxaa la weydiiyey inta gooreed ku dagaalantay. Sevenka haddaad saddex dagaal ku gasho waad fahmaysaa oo baybaygu kaa baxsan maayo, waad ku dilaysaa. Laakiin marka hore dee cirkaad marinaysaa. Markaad aragto ninkaasu inaanu saban lahayn xabaddaa soo riday, baybaygu ninkii qoriga watuu jiidhaya, uu kuwaa soo qaadaya. Dabeetana sabanadii ku ridoo mid walba waa ka jiidhayba. Markii samadaa mariyey show dagaaladan ay soo galeen waa dagaaladii hawdka ee ogaadeenka laysaryanayey. Baybayba may arag ya. Dabeetana kii wale sama ridaba baybaygu dhashunbuu ka siiyey. Waa kuwaa dee intii kale degta saartay, orod kunbaa la miciinsaday. Baabuurtii baan ka hadhoo ciidankii baan kolla xaggaa u dhex qaaday, kolla xaggaa. Baybaygi in yarunbuu igaga soo booday, waan ka dheeraynayaa laakiin cidhibtaan ku dhuftay. Waa yeeriyaday, waa yeeriyaday, waa yeeriyaday. Ciidankii buu iskaga yimi. Kaamtuug buu ila galay. Kaamtuug rasaastuu igu ridayey ee ay dul yaacaysay ayaa laga sii qaxay. Magaaladii oo cidlaa ayaan dhaafa, dadkii oo lugcada oo waran oo sii yaacaya ayaan dhaafa. Markaasaan isidhi amba dadkaasuu layn wuu kaaga hadhaya ama magaaladuu gubayaayoo halkaasaan istaagay. Magaaladii ayuu gubay, raashinintuu ka buuxsaday, waddadiibuu ka noqday. Iyagoo soo lugaynayo waddadiinbuu ka hortegey, 40 buu naga dilay. Dabeetana waxaan isku urursanay haddana meel Bisid la yidhaah. Bisid bay noogu yimaadeen Jaamac Cali Cilmi iyo nin la odhan jiray Xasan Yuunus. Xasan Yuunus nimankiina watay aad buu canaantay. Wuxuu ku yidhi nimankan ayasana ba iskaga tagtay ee tarajayga dheer qotay ee miinada isku wareejiyey ee esana ba iskaga tagtay, maxaa ragga kala doonteen ragga? Midda kale nimankan aad dagaal geliseen waa reer miyi, reer miyiguna magaalo la qabsaday oo la yidhaha idinku sii haysta iyo SNM lagu dhex taraxo oo ninba ninkaa xiga uu dagaalka ka egta mooyaane ma weerar bay leeyihiin iyo tignika laga horgeeyo. Aad baa noo canaantay. Nimankii gawaadhida ee na waa halkaasay noogu yimaadeen oo cadaadlay in ciidankeenna haysto ayay noo sheegeen. Anna ciidankii waa aniga tabaabusheeyey ee anaa idin geenaye inaga maraya nimankan inagu werwareejinaya meelahan. Dabeetana waanu guurnay oo waanu kama amar qaadan weyn. Dabeetana waxaa naga daba yimi qoladii dan wadaagiyo Isxaaqa wadatay oo obsi ku jiro, obsi madaxii way naga daba yimaadeen. Karooskaan iska degnay. Maalintii baanu karooska isaga hoyanay, salaaddii baanu ka dhaqaajinay. Cadaadli ayaanu gallay goor gaaban. Waa taana la yidhi ciidankii labuu kala noqday. Barhna Madheeru qabtay, Maxamed Cali Madheeru qabtay, wuxuu qabtay Burco, Xuseen Dheerna Hargeysuu qabtay. Saakaa la kala guuray. In yaroo reer miyiya ayuunbaa meesha joogto degaankiiya. Waayahaye ciidankii Hargeysa qabtay waddaduu maray, waddadaa raadkoodayna qabadsiiya. Raadkoodii baanu kusoo dhilay. Waxaanu nimi meesha la yidhaahdo Axmed Buur ayaa gobolku noogu dhaco. Halkaasaanu seexanay. Ari baa naloo keeno, arigii baanu ku qalanoo subaxii baanu ka soo kalahnay. Raadkii baanu soo qabanay. Raadkii anagoo hayno meel aaska Guuleed la yidhaaho markaanu marayno ayay cadceedna ay soo baxayso ayaynu go'aal noo lulay. Waa istaagnay. War ciidankii idinka soo horreeyey shalay halkan marayey shan gaadhay halkan kaga gubtay diyaaraddii, diyaaraddina imika waydin haysaa. War gawaridii waddada ka duwa. Ciidankii meeyo masuu yihi markii galabtii cadceeddu dhacday meeshay weelaaqtamayeen oo inay meeshii joogaan. Meeshu waa halkee? Waa bartanoo waa laftaa caynkaasa, meeshu way noo dhowday. Dabeetana waa kaa yidhi sahan baynu diraynaayoo ciidankaasaynu israacaynaa.
Halkan inoo dhiga baabuurta. Baabuurtii baanu meel dhigana. Faqa show Badrunaa ka lugaysay. Reer miyigu waxay farataysanayaan shantii gaadhi, ninba wuxuu ka helo ka qaadanaya. Oo goordu way rarnay oo raashin bay ka soo qaadatay xeryihii ay qabsadeen iyo rasaas iyo sanduuqyo balaayaa saaran. Reer miyigoo bahali farataysanayunbay faqashula soo gabato, waa kuwa ku laysay. Xabaddii baanu maqalnay. Haar ciidanka kala bixiyo, waa kaa yidhi no, ciidankan waa reer miyiyo, ciidana sinaman u geeye mooyaane dagaal gelin maayo, idina qaaxa ku noqda, waar idina fayloyna lugaysiiya. Bartaasay nagaga soo lugeeyeen. Haarin waar waanu isku raacaynaa. Waa kaa yidhi arsaba ku dhufta kaynaga daba yimaada. Dib baanu u yaacno, buur halkaasaanu korro, xaggana xadhig xadhig baa naga xigta, xaggana faqash baa rasaasta ka ridaysa. Buurta dhikadeedii baanu fuulla, gawaadhidii baanu dhir gelin, diyaaradduna wayna dul maraysaa. Dabeetana waxaanu isni diyaaradda ah yaynaan bankaa ugu bixin xadhig xadhig. Markaynu haddii Ilaahay idhaahdo buurtaasaynu saaranay, markaynu faqash inagu soo socoto aragno ayuun baynu yaacaynaa, inta ka horreysana halkaynu iskaga jiraynaa. Dabeetana halkii baanu iskaga jiray, waanu baxnay, labi sagaalaanu marray, qaaxaanu halkaa kaga talownay. Waxaanu nimi meesha la yidhaha Karoosweyne annagoo saddex gaadhi ah. Dabeetana karooskaa waxaana lagaga yidhi waxaad tagtaan riidabkii meesha lagu yidhaahdo ninkaa Balli Kaliil joogay ee Shaarub la yidhaha, halkaasaynu ka gadoominaynaa. Wixii aynu hawd ka soo ururinay gurmadana waxaynu ku ururinaynaa riidabka, riidabkaynu talis ka dhiganaynaa. Wixii ay Hargeysi inooga baahato iyaynu kolba halkaa ka siinaynaa gurmadka. Dabeetana waxaana idinka horreeya ciidan hore oo sii degan riidabkii. Waanu soo mareegnay, halkii baanu nimi goormina subaxaanu nimi, iyadoon ciidanba degnayn oonu anagu ugu soo horreynay ayaanu nimi. Dabeetana magaaladii baanu isaga shaa tagnay, gawaaridii waxaanu dhiganay meel magaalada ku dhow oo kayna qaxoonti fara badan fara badan fara badanina wuu marayay meesha oo Hargeysa markaa waa laga baxayey. Dabadeetana waxaa noo yimi ninkii Shaarib la odhan jiray aynu islahayn hal godoomisaan oo dhowr gaari oo technikaa wata.
Markaa faqashti ka hadhay.
Oo faqashtii ka hadhay oo wuxuu joogaa xeradiisii buu haystaa.
Kaba bixinba.
Muu ka bixinba, muu soo gelin waddanka oo muu soo hoyan. Dabeetana halkaasaan isku ridnay. Haddii Alla ku run yahay, waxaan wadanay anagu laba saban oo qura, isagna baybeeyo qura watay iyo dhowr gaari oo kala yaryar. Dabeetana waanu isku ridnay. Annaga nin quray naga diliyeen oo reer Gobdoon oo Cidagala ah. Iyagana markii uu baybayga midhmidhkii horreeyey markay sabankii ku rideen ay samada mariyeen, midhmidhee sanamo nala socdaa ka qaaday mid walba qorigii. Way la sugeen baybaygii, baybaygina iyaga jiir buu jiro uu kusoo cararay. Dabeete reer miyigii way kaceen markii baybaygii dee u soo galay. Mid baa ku riday, wuxuu kala helay taayir hore, kii kalena wuu ku rido, qorigiibuu kaga gooyey. Dabeetana dib bay u yaaceen, annana xaggaasaan u yaacnay. Iyagu gaadhigii baybayga ahaa intay dhigteen magaalada shishadeedii ayay ka tageen oo gaadhigii kale ay kaxaysteen. Balli Kaliil bay qabteen, show tignika badan bay kasoo kaxaysteen, dhowr iyo toban gaadho tignika. Annaguna markaanu ka soo yaro yaacnay dib baanu isu abaabulay. Ninkii meydkaa baanu soo qaadanay, waanu aasanay. Annagoo ninkii sii aasaynoo ku ridnay markaa ayuunbay galabtii magaaladii sidaa ugu soo fureen bahal rasaasa, iyagoo tignika midhan wata. Rasaastii midhmidhkii aanu ku haynana dee markii horeba waanu ku ridnay, rasaas kalena ma sidano. Dabadeetna waxayna yidhaaheen waar idinkuna iska baxa oo qaaxa iskana noqda, annaguna waanu lugaynaynaa, meeshaasaanu qabanaynaa, Hargeysaanu galbeedka soo gelaynaa. Hargeysa markaa dagaalku wuu ka socdaa. Dabeetana halkaasaan markii dambe wax aan soo qaadno gurmad dambaba waa nagaa weyney. Magaaladiina waa ta laga soo baxay, waa laynaga qabsaday markaa magaalooyinkii Burco iyo Hargeysaba.
Dib baa loo baxay.
Dabeete dib baa loo baxay, waa la kala qoloqoloobay, qolo waliba inay ciidankeedii iyo iskeed isku abaabusho oy ciidankeeda biiliso oy raashinka siiso oy iskeed isu abaabusho ayaa la go'aansaday SNM. SNM dabeetna way kala gogoday. Dabeetana qolo kasta Gaadhigooda gawaadhidooda unbay tirsan jirtay, raafan jirtay, iyagoo markaa dagaal socdoo adee gurmad soo gaadhsiisa mooyaane.
Deegaankeeda.
Dabeetana inta badan waxaan ka dagaalami jirnay ilaa meesha lagu idhaaho Dheenta, ilaa meesha lagu idhaahda maxaan ku idhahdaaye Diinqal, ilaa Badrunaag, ilaa Xadhig Xadhig. Intaasaanu ka dagaalami jirnay annagoo ah had iyo jeer waxaa isku xigay oo isku tiirsanaa Isxaaq iyo Ciise Musa. Dabadeetana maalintii la soo galay waddanka lamaan socon, bil shaydii baan ahaynoo taraanu lahayn. Markaa taraha maalin marba saddex gaari ayaa ciidanka la joogi jiray. Markay bil la joogaan saddex kale lagu soo bedelayay. Tarahaygii baanay daba tahaynoo lamaan joogin maalintaa. Waana lay raafila kolleye. Waxaan ku maqnaa, waxaan qabtay meesha lagu dhaha Yufle. Dabeetana wuxuu gaarigu igaga jabay meesha lagu idhaahda Garadag.
Halkaasuu gaadhigu iga jabnaayoon aalay. Kabacdigii baan samaystay. Markii Burco la qabsaday baan Burco soo galay. Burcaan alaabtii ka iibsaday, dabeetana waa soo samaystay. Dabeetana adigu muddo markii la joogay dagaalkii yocyocodka ay dhacay ay xumaatay, waxaan u baxay Hawd. Waxaan qaaday Aadan Baradhaan sonkor u qaaday. Waxaan tegey meesha la yidhaha Caabud Waaq. Caabud Waaq baa qoladii adhiga iibinaysay. Waxay igu yidhaahdeen, "Adhi iibsani ma joogo, sonkortaanu adhi siinaynaa, lowr baanu ku saaraynaa, na sug." Dabeetana dhowr cishaan halkii ku sugay. Anigoo ku sugayaan makhaayad turub lagu cayaarayo. Qaadkuna magaalada casar ku yimaadaa, Kenyuu ka yimaadaa, galabtii buu yimaadaa. Makhaayad turub lagu cayaarayo maan suun turubkaa iska soo cayaar. Gaadhiga iskama fogeeyo, waxaan isaa waa lagaa kaxaysan haddaad meelaha dhigto. Had iyo jeer agtayda iyo halkaan joogaa unbuu
Taagan yahay.
Dabeetana gaadhigii baan makhaayadii ag dhigtay, turubkii baan iska cayaaray. Ninkii ciidankaa dabis watay ayaanu turubkii wada cayaarnay isagoo shacaba. Dabadeetana ninkii unbuu uu ii shee oonu sheekaysanay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, "Niyow, gaadhigaagu ma aha gawaadhidii intii ay Somaliland noqotay dowladdu dhisantay soo degtay, waa gawaadhidii markay SNM tamarinaysay, gawaadhidii tamarinaysay weeye. Gawaadhidii nooca ahayd siisayaashii sabaaxdiina iyadoo rasaas meedhani ku taallo oo haddii Ilaahay yidhaahdo muraayadu ka wada jaban yihin oo aanay daaqado xidhmayn ayay halkan noogu keenaan raashinka oo wada daldaloola. Gaadhigaaga rasaas kuma taallo, muraayadii hore way kuugu xidhantay, muraayadii dhinacyadaa kuugu jira, istoobadii way kugu baxayaan, muraadhaadi baa kuugu xidhan. Niyo mafulaad ahayd," buu igu yidhi, "meela dagaalka geli jirin?" Dabeetana waxaan ku uhi, "Mee, wallahi halkaan ka baxay gaadhi kaleba kama bixin een galay." "Halkay ahayd?" buu yidhi. Oo meel Dabis la yidhaha baan ku idhi. Imisadii bay ahayd oo waqtigaa 88 bay ahayd baan ku idhi, oo maalintii Burco la galay maalintii ku xigtaan halkaa galay. Yaa idin watay? Maxamed Cali. Imise gaadha ahaydeen intaa? Sidaa sheekadii igu wadan buu yidhi, walee waxaan markhaati kaaga ahay gaadhigii halkaa ka baxay inuu gaadhi cad ahaa. Inaar Ilaah baan kugu dhaariyey, ma isagiiba? Saan ku uhi, waa isagii. Xaggeed joogtay? Markaasuu ninkii ciidanka wataan ahaa. Ma Ilaahay baa kugu og? Ilaahay baa igu og. Dabeetana bartii oo waa kaa yidhi ninkii watay ma noolyi habeenkaa waday gaadhiga? Saan ku idhi, anigu ahaa. Ma waa dhaariyey, anna waan dhaariyey. Dabeetana ninkii aad baan u sheekaysanay. Wuxuu yidhi, intaan maalintaa intaan maanta garanayo haddaan maalintii garanayo idinlamaan dagaalameen. Gob baa haydeen buu yidhi, gob la garan waayey ayaa haydeen buu yidhi, gob lagu gafay ayaa haydeen buu yidhi. Nimankan Hawiyaanu dagaalanaa wax dagaal hore soo arkayba maaha. Maydaan aarsan buu yidhi, idinku aargoosi maydaan samayn, maatidiina waa soo rarteen oo way soo dhaafiseen oo si wanaagsan oo gobonnimo leh ayaa isu soo dhaafiseen. Nimankan ayaanu dagaalanaa iminka Hawiyaha way nala gunnimo dagaalamaan, naagaha toosh bay ku guraan, naagtay Daarood u gartaan, tan waa saddex qaad, tan waa laba qaad, tan waa shan qaad, yaa raggana halkaasay musbaar kaga talooliyaan buu yidhi, markaasay soo daayaan. Dabeetana ninku markuu afar iyo shan joogo amba isagoo waalan buu noo yimaada, amba maskaxdun baa madoobato wuu dhintaa. Yaa markaa waxaasoo kalena wax islaamnimo ah oo si islaamnimo u dagaalantoba u dagaalami maayeen bay dhaheen kuwanu, idinku waa gobonnimo dagaalami jirtay. Marka
Maalintaa dagaalku siduu dhacay ma kaaga sheekeeyey?
Ya.
Dagaalka maduu ku jiro ciidamada ahaa uu watay?
Wuxuu igu yidhi, halkii markaad ka baxday lix gaadhoo tignikaan kaa daba keena, salaadkii duhuree dambe ii yimaadeen iyadoo carab ka laalaado. Xaggeed martay niyo mijin baad ahay? Dabeetana waxaan ku yidhi, halkaasaan soo maro, halkaasaan maro, gaadhigu halkaasuu iga galay, halkaa xabad baan iskaga saaro, dhowr saacadood baan fadhiyey, halkaa gaadhigu iga galayoo dhowr saacadood baan fadhiyey, waaguba wuxuu iigu baryey dhexda intaanan xuduud ka sokeeyey. Markaa nimankaas been bay kuu sheegeen, meelahan dhexday joogeen baan ku idhi, igamay daba iman. Dabeetana wuxuu igu yidhi, markaad halkii ka baxday aad waddankii tagtay maxaa lagu yidhi? Waad soo baqatay baa la yidhi oo dil baa laygu qaado, dirqaan ku sigtay baan ku idhi. Dabeetana wixii dhibtii isoo martay ayaan uga sheekeeyey.
Waad uga sheekeysay.
Markaasuu madaxa isqabtay, waa war kuwaanaa kuu dhaami lahay, maad igu soo noqotid? Markaasaan ku uhi, war waxaad igu daa igu ridee, xaggeed igu dhaami lahay? Dabeetana wuxuu igu yidhi, gaariga iyo adiga markaa meeshii ka baxdeene warkii saaxi noqday magac ma loo bixiyey? Maya baan ku yidhi, filihun baa la yaqaanaa. Wuxuu igu yidhi, anaa adiga magac kuu bixin maaye, tolkaaba hadduu ku akraday anna kuu bixin maaye, laakiin gaarigaan u bixinayaaye orod rinjigii soo iibi. Rinjigii baan soo dayday, waan waay. Maxaad u bixinaysaa baan ku yidhi. Dabjiidh baan u bixinayaa buu yidhi. Ilaah baan kugu dhaariyey, markaad Burco tagto gaariga xaggaa dambe rinji kaga qor dabjiidh. Markaa anigoo waxaasoo niyow dhiba soo maray oo waxaasoo halgana u soo maray, nasiib darrada ay haysataa, boos yar baan ku lahaa magaalada, niman ba igu haysta yidhi Cadaadle baanu nahay.
Cadaadlayna dee magaalaan u aqaanay. Nimankaasu cid walba way leeyihin. Waxay yidhahdeen berigii qaadka la gooyey ayaa nala siiyey. Nooma iman oo nooma odhan dhulkan annagaa leh. Maxkamadun bay naga soo ashkatay inoo toddoba qof. Dad badan baanu meesha ku deganay. Toddoba qof bay magacyada soo qorteen. Ay dhahan toddobadaa qof baa dhulkii naga haysta. Maxkamaday dadkii isla tageen. Dadku dee toddobadaa baloor baloor bay dad ku lahaayeen toddobada qof. Da family badanna meesha waanu ku naallaa, ilaa 1000 qof baa, 1000 reer baa yaalla. Waddankiina maxkamaddii bay keeneenoo intaa haysataan waa intee toddobadan intay leeyihin arladaasoo dhan. Nalooma sheegin markii la xukumay, nalooma yeedhin. Maxkamaddii unbaa xukuntay, xukun bay u soo fulisay, fulin baa lasoo siiyey, meel loogu xukumay ma ogin, nalooma yeedhin oo nalooma odhan kaalaya dhulka waa laydinku haystaa, iyagu nooma imanin. Maxkamad iminka meeshii dhisan kari weyne, wuxuu dowladduna leedahay maxkamaddaa dhulka joojisay. Dee maxkamad maxay ku joojisay?
Hargeysaana ku taala.
Hargeysay ku taallaa. Markaa iminka dhibta ay haysataa waa taaniyow, anigoo waxaasoo naftayda iyo maalkaygaba waddanka u huray, booskaa yareen lahaa ilaa berigaa ayaan carruurtii furi kari lahay ya.
Maxaad ka codsan lahayd maanta haddii xukuumadda haysataa ay tahay tii aad SNM-ta dalka soo qabsatay?
Iminka
SNM yahay, maxaad maanta ka dalban lahayd?
Waxaan ka dalban lahaa dee in horta booskaygaa yar lay baraxo, dee dadkaa layga kaxeeyo. SNMna dee imika way haysataa Bixi ismaanaan arag intii halganka, laakiin ina Kaahin beri baan u qaaday Yufle raashin. Dabeetana markaan soo noqday habeesha wadaama gool la yidhaha agteedaan kasoo tallaabi jiray, halkaasuu igu joojiyey o igu qabsaday. Dagaal baynu gelaynaa buu igu yidhi. Lix gaari, lix tignikaa buu haystay. Sida xaggan looga dagaalamo xaggaas iyo way yaro kala duwanaayeen. Dhulkaas dooxuu haayoo bus buu haa, gawaaridu way gelaysay, dhul jeexjeexa oo biyo mareena oo iyay ahayd oo busa oo jilicsan oo gawaaridu gelayso. Lix gaadhuu nagu raafay. Habar Jeclay oo badnaayeenoo intaan gargarinayo horta Habar Jeclay markii ahayd, laakiin shanta gaari maan wada saxayna habadoo Habar Jecliyiin kale. Anigu gaar baan ka ahaa, kii u dambeeye la raafay baan ahaa.
Dagaalku idi geliyey.
Wuxuu yidhi lixdaa gaari nin walooba gaari ayaa daba soconaysa, gaarigaa tiknikada ah ayaa daba gelaysa. Kaawadaadu waa inay sagxadda kuu barxanaataay oo kuu taallaa. Gaarigu hadduu galo waa inaad soo sudhaa, adigu haddaad gasho waa inuu ku sudhaa isagu. Dadka infantryga dagaalamayow dhaawaca qaadi maysaan. Wuxuu noo saaray sagxadda kii dhakhtarka ahaa iyo kuwii waralayaasha ahaa. Markuu qofku dhaawacmo infantryga waa dhaafaysaan, gaariganaa qaadaya dhaawaca. Waxa waad isdul taagaysaa, waxaa ku boodaya kuwan sagxadda kuu saaran ee waranlayaasha ah, sagxadday soo saarayaan. Sagxadduu ninkaa dhakhtarkii ku xidhaya uu ku daweynaya. Gaadhooba gaadhi saasaad ula soconaysaa. Gawaadhidayda sharaydkii baa ku xidhan. Gawaadhida kale dee waa muruxo, waa gawaadhi gaagaaban. Midda kale waa gawaadhi laba darfeeshilaa bay u badan yihiin oo Toyotayaal iyo TM ayay u badan yihiin.
Dagaal baa gashay.
Tiyee dagaal baanu gallay, gaadhiba gaadhu raacay, midba mid baa lagu aadiyey. Gaadhigii wuu ka dheriyey gaadhigii kale, meeshii uu mare ee dooxaana adigu mari kari maysid oo igsal daba quraanu. Dabeetana suugii lagu ridayey ayaanu xamili weyne.
Kaa laamid ahayd.
Laamid ahayd oo jidgooyn baanu galloo ciid waxa aanu helay inay kolaya soo marayso, kolayaanu soo martay. Dabeetana kolayadii waanu dagaalanay. Shantii gaadhee kaleba way xamili waayeen oo way yaaceen, keligay baa ku hadhay. Dhaawacii waan soo wada guray, gaadhigu iga galay, waxay jiiday gaadhi technikaa. Dabadeetana xeradii markaanu nimi shantii kaleba wuu xidha. Wuxuu yidhi halkaasaa ku jiraysaan. Aniga wuu sii daayey. Wuxuu igu yidhi dhaawacaana Dhoqoshay noo sii gee, waanad fasaxantay, waraaqna wuu ii qora. Dabeetana Dhoqoshay baan tegey, ciidanna wuu isii raacay. Ciidankii isii raaco Habar Jeclaa ayaa miday Isxaaq iskaroga ka qaadeen oy daroor kaga qaadeen oo Muusanaab ayaa show yimi. Anigu ma ogi, ciidankii baa ii soo sheegay oo igu yidhi ha bixin, ina Kaahin baanu kuu geynaynaa, ina Kaahin baa kaa farsamaynaya. Dabeetana ina Kaahin baa yidhi kanna igu yeedha, kan Muusanaabayana u yeedha. Dabeetana hortaydii buu ku waraystay ninkii. Wuxuu ku yidhi ciidan Isxaaga iga qaaday, ujeeddaa la iga qaaday, Habar Jecel ahaan baa la iga qaaday. Wuxuu ku yidhi warheedhe, gaadhigaaga operation baa lagu gelayey, dagaal baa lagu gelayey, markaad kaxayn weydo waa qasab inay kaxaystaan iyagu. Kan waa Isxaaq, waajibkiisi kuwii Habar Jecla way iga soo yaaceen, isagu wuu igu hadhay, isagaa dhaawacii soo guray, wuxuu gutay waajibkiisii, waan sii daayey. Kuwii kalena waan hayaa oo xerada jooga baan ku iri, isagana waan sii daayo.
Markaa gaari waajibkiisii soo gud hadduu ii kaxayn waayo oo uu ii diido, isagaba waan ka qaadi la ya. Markaa gaarigaagiina cid kale may kaxaysan oo dee ujeeddo kama lahae, dagaalkun baa lagu gelaya oo lagu keenaya gaarigaas. Soo maaragtid ninkaasu hadduu dar Ilaahay dhoqoshay iminka caawoodnu isku taago, adiga cid aan ahayn kaala qabsan maayo, lamana hadli kartid. Haddaad la hadashana inaana 30 waxaan ahayn kugu dhufan oona gacanteyda kugu dilin yaa wallaahi buu. Waan ka tego oo gaarigii baan u tegay oo waan iska rakaabsaday oo askartii baa markiiba waxay igu yidhahdeen amba uu kaa dabayanaya amba hal koruu kuu gelaya, waxaad yeeshaa ha marin waddadaa, tii xerada qabo, dib u noqo, dabeetana halkaa ka laabo, halkaa ka laabo, halkaa ka laabo, meel bisad la yidhaa halkaa soo Habar Yunis baa kugu soo baalayso, Habar Yunistaa markaad dhex gasho kaama daba iman karo, sidaa yeel. Sidii baan yeelay. Ina Kaahin berigaa dagaalkaasaan wada gallay, haddana dee imika isma tegi karo, isma aragno.
Waa maanta waa wasiirkii amniga.
Ninka la yidhaa Aa.
Wasiirkii amniga weye, wasiirada ugu awoodda badan weye waa mujaahidiintii.
Ay. Ay.
Isaga maxaad ka codsan lahayd maanta waday cabanayeen?
Waxaan ka codsan lahaa horta gaarigayga sidii buu ku fadhiista. Gaadhimo wata imika bilaa camal baanoo in badanna ciyaalka waxaan kusoo korinayay darwalnimo. Waxaan ka codsan lahaa cadaalad darradii aynu ka dagaalamnay dadka inaanu kula dhaqmin ya oo si wanaagsan oo u xukumo isaga iyo Dabagalaba. Ninka Dabagala la yidhaana iskuwaynina waanu nahay, in badanna waanu soo wada dagaalanay. Wuxuu odhan jiray haddaan 10 inanoo adigoo kale ah, 10 darawal oo adigoo kale ah haddaan haysto, waddanka beri horaan qaban la. Adiga iyo ninkaa in Ibraahim Rure la yidhaa, nin Ibraahim Rure la yidhaa oo Cabdilaahi Helay la yidhaa ayuu Isxaaq iyaga ku kalsoonaa. Ayuu odhan jiray labadiinaa nin haddii sideed kale laygu daro oo noociinaasa yaa biyo cirumaa dhinteen. Maanta arki kari waaye oo u tegi kari waaye oo yaa waxaan ku idhi Meelaan u martaa ma jirto.
Meelood marta ma jirto.
Marka waxaan leeyahay warniyo dadka inuu soo dagaalanayo dadka cadaaladda ha la ogaado yaa.
Dhulkaygana cadaalada loo eego.
Haa, waar ma garata? Dadkana ha la dhaqo oo ha loo tudho ayaan leeyahay.
Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Sooyaalka Taariikhda oo maanta marti noogu ahaa Cumar Cali Nuur Cilmi oo ka mid ahaa wadayaashii gaadiidkii ka dagaal galay jiidda dhexe ee uu hogaaminaya Mujaahid Maxamed Cali Dalmar 28-kii May 1988-kii. Cumar Cali Nuur waxa uu ka sheekeeyey waayihii kala duwanaa iyo dagaaladii qaraadhaa ee xilligaasi u galay. Intaanu barnaamijkan oo kale kul kulmayno, dhammaantiin iyo dhammaanteen waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Aad ayaad mahadsanta.
Hey.